Maanta shucuur magacayga anigoo ah Miski, maanta shucuurteena lama soo koobi karo. Aadaan u faraxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan rajaynaynaa wiilasheena asagoo bad qaba inuu noo keeno. Wax badan halkan waa ka oynay, laakiin maanta halkan waa ka qoslaynaa, waa ka farxaynaa. Hurdadaan xala seexana, 5 sano maanan seexan. Aniga waxaa iga maqan walaalkay oo muddo intaas maqan. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaa dowladdan inay noqoto dowladdii naga farxisa. Horeyna waa nooga farxisay. Insha Allahu tacaala waana taageeraynaa.
Weydiinayaa, haddii carruurtaasi mar hore la dayici lahaa, ay dhibaatoon lahaayeen, maanta madaxweynaha inta uu tago miyuu soo heli lahaa? Sidee kula tahay?
Carruurta way dayacayaan, laakiin annaga dowladdii hore waxba kama sheegayno. Annaga tanaa naga farxisay, tanaa naga qoslisiisay, tanaa waalidiinteeni seexisay, tanaa maanta meeshaan aan 5 sano ka oynayno maanta qosol la taaganaha iyo farxad. Xasan Sheekh Maxamuud kor Allaha ka dhigo.